Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo haatan in ka badan 18 bilood socda ayaa markii ugu horreysay waxaa soo baxaya macluumaad ku aadan in dagaalkaasi uu ku guulaystay Ruushku, islamarkaasna marxaladdii ugu adkeyd uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Waxaana la jirta cabsi ku aadan in laga yaabo in ciidamadu ay ku kacaan. Warbixintan waxaa faafiyey wariyaha rugcadaaga ee dalka Maraykanka u dhashay ee lagu magacaabo Seymour Hersh, oo in badan waxyaalo badan oo caalamka ka dhacay ka hadlay, tii ugu dambaysana ay ka mid ahayd dhacdadii lagu qarxiyey dhuumaha shidaalka ee dalka Ruushka ee Nord Stream, iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan hub kiimika lagu isticmaalay waddanka Syria, dagaalkii Vietnam iyo arrimo kale oo fara badan. Haddaba muxuu ku saleeyey Seymour Hersh arrinkan ku aadan in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu guulaystay madaxweyne Putin, isla markaasna ciidamada Ukraine haatan aysan lahayn awood dagaalkan ay ku sii wadi karaan? Macluumaadkan ayaynu barnaamijka ku falaqayn doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa soo akhriyey warbixintan iyo maqaalka uu qoray wariyahan rogcadaaga ee Seymour Hersh. Maxamed, intaynu guda gelin horta xogta iyo macluumaadka, waxa yar daawadayaasha bal haddaad dib u xusuusiso taariikhda ninkan iyo waxa uu yahay.
Seymour Hersh waa suxufi ruugcadaa oo Maraykan ah, qoraa. Waxa uu soo aanbaxay 1969-kii kadib markii uu xasuuq la magac baxay My Lai ay Maraykanku lug ku yeesheen oo ay qariyeen intii uu socday dagaalkii Vietnam. Waxaa sidoo kale uu ku guuleystay 1970-kii ee abaalmarinta la siiyo wariyayaasha. 1970-kii sidoo kale waxa uu qoray buug, buuggaas oo noqday bugaagta aadka loo iibsado. Waa nin warar badan oo qarsoonaa soo saaray oo ay ka mid yihiin suntii lagu eedeeyey dowladda Suuriya 2013-kii. Waxa uuna ogaaday in suntaasi dadka rayidka ah lala beegsaday in ay ka dambeeyeen mucaaradka. Waxaa sidoo kale uu sheegay warkii ay dowladda Maraykanka shaacisay ee ku saabsanaa Usama bin Laden markii Bakistan lagu dilay in uu keenay aragti taas ka duwan. Waxaa sidoo kale uu dhowaan soo saaray in Maraykanka iyo waddanka Norway ay lug ku lahaayeen dhuumihii saliidda ee waddanka Ruushka ka soo baxayay ee Jarmalka imaanayay ee la qarxiyey. Waxaa sidoo kale hadda la yimid wararkan la xiriira in uu jabay ciidankii Ukraine, lagana baqayo in ciidanka ay ku kacaan madaxweyne Zelenski.
Waa garta, waayahay. Maxamed, marka muxuu ku salaynayaa wariyahan in ciidanka Ruushku dagaalkan ay ku guuleysanayaan ama ay ku guuleysteen, sida hadalka u dhigayo? Muxuu ku saleeyay macluumaadkan?
Talaadada soo socda ayaa waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii ka soo wareegatay markii maamulka madaxweyne Biden ay burburiyeen dhuumihii saliidda ka soo qaadayay waddanka Ruushka ee Jarmalka geenayey. Waxay ahaayeen afar dhuumood oo isbarbar socda, saddex ka mid a ayaa waxyeela gaartay. Waxa uu qoraalkiisan ku bilaabay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo Aqalka Cad ee Maraykanka ay diideen in ay wada hadal ka galaan xabad joojin, in hadda ay muuqato in xaaladiisu ay isbedelayso, sida uu qorayo Seymour Hersh. Ninkan oo ku caanbaxay baaritaanka ayaa waxa uu leeyahay markii lasoo ururiyo xogta ciidamada sirta ay soo ururiyeen ee Maraykanka ah.
Lana isku halayn karo warbixinadooda iyo arrimaha farsamada ee ciidanka sirta ay isticmaalaan. Waxa uu aaminsan yahay in ciidanka Ukraine ay niyad jab ku timid, lagana yaabo in ay dhibaato weyn kala kulmeen dhulka aadka uu miinada u dhigay oo difaaca adag ee shubka u dhigay Ruushka, isla markaana isku dayeen in ay dhowr goor ku xadgudbaan, dad badanna ay uga dhinteen. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in Zelenski ciidankiisa aad looga adkaaday, fursadda ay ku guuleysan karaanna in ay eber tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay, sida ay ilo xogogaala ciidamada sirta ay u sheegeen, in Zelenski uu ku adkaysanayo in uu dagaalka sii socdo, sababtoo ah waxaa laga baqayaa haddii wadaxaajoodyo iyo xabajoojin la galo inay ciidanka Ukraine ku gadoodaan.
Waaya, sidee loo aamini karaa marka, Maxamedow, macluumaadkan uu soo gudbiyey waryahan rogcadaaga Seymour Hersh? Sidee lagu kalsoonaan karaa?
Ninkan Seymour Hersh la yiraahdo waa 86 jir, waa suxufi muddo dheer ka shaqaynayay saxaafadda. Waxa uu sheegayo iyo waxa uu qorayo iyo waxa uu baaritaan ku sameynayo waa wax ay xogtooda sugan tahay. Cid walba ayaa u waramaysa. Waxa weeye macluumaadkiisana marka hore waxaa laga yaabaa in ay saxaafadda qaarkeed ka leexato, laakiin si gaara cid walba waxay u ogsoon tahay hawshii uu farasaaro Seymour Hersh. Marka taariikhdiisa la fiiriyo, marka bugaagta uu qoray la fiiriyo oo ka badan 11, in uu yahay suxufi roog cadaaya oo aan warkiisa la yareysan karin. Warkan hadda uu soo saaray waxaa ka horreysay iyadana Ruushka in reer galbeedka isku dayeen inay go'doomiyaan, in ay ka dhalatay natiijo ah in adduunka kala bar dowladaha ka jira inay Ruushka taageersan yihiin. Maraykanka taageer hore hol iska dhaafay inay kalsoonidiisii ay aad iyo aad hoos ugu dhacday, ayna caddahay Ruushka inuu ku adkaan doono dagaalka Ukraine. Haddana warka uu la yimid waxay tahay war muujinaya in Ukraine meel laga soo celiyay aynay joogin, ay burburayso, lagana adkaanayo.
Waaya, hadda ka hor marka macluumaad uu sheegay oo sax noqday ma jiraan?
Waa badan yihiin. Waxaa ka mid a xasuuqii ka dhacay Vietnam oo uu abaalmarinta ku helay. Waxaa ka mid a suntii lagu eedeynayay dowladdii Suuriya, mar dambe caddaatay in ay mucaarad ka dambeeyeen. Waad ogeed, Suuriya cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay, duqeyn ayaa waxaa u geystay Maraykanka. Waxaa sidoo kale soo baxay wararkii la xiriiray wararkii ay dowladda Maraykanka ka soo saartay qaabkii ay u dishay Osama bin Laden inuuna sax ahayn. Waxaana u warramay dadkii dagaalkaasi ka qayb galay laftirkooda qaar ka mid a. Waxa weeye ninkan marka nin la yareysan kara maaha. Baaritaankii uu sameeyey la xiriirtay dhuumihii laga gubay Ruushkana, waxaa cad waxyaabaha ay dowladda Ruushka ku dacwooneyso. Waxaa ka mid ah markhaati kaca uu ninkaasi soo gudbiyey. Ninkaasi ilaha oo xiriirka la leeyahay waxaa ka mid a siyaasiyiinta hore, kuwa hadda jooga, siyaasiyiinta khadka dhexe ah, mas-uuliyiinta dowladda, cid allaale iyo ciddii macluumaad haysa ee la caburiyo oo ka baqaysa in shaqada laga eriyo, ciidamada sirta, militariga. Nin agab yar ma aha marka ay timaado macluumaad ururin.
Dagaalku waa socdaa, ilaa haddana lama oran karo 100% Ruushka ayaa guulaystay. Marka wixiisu maqaalkuma wuxuu qorayaa sidan iyo sidan iyo sidan ayuu Ruushka ku guulaystay, mise waa wuxuu samaynayaa saadaal?
Wax saadaala ninkan ma sameynayo, xaqiiqay ku salaysan tahay. Ciidamada sirta warkay usoo dusiyeen ayaa waxa ay tahay in Ukraine wararka ay sheegayso ah tuulooyin aan qabsanaynaa inay tahay macluumaad propaganda ah oo dalalka reer galbeedka warbaahinteeda ay baahiyaan, laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay difaacyada uu Ruushka dhistay in ciidamadii Ukraine ee weeraray inay ku jabeen, Hubkii iyo agabkiina looga burburiyey, kana baqayaan in ay difaac oo Ruushka leeyahay agtiisa tagaan, lagana yaabo inay kacdoon ku sameeyaan dowladda Zelenski.
Waayahay Maxamed, marka ugu dambayntii waan aragnay Maraykanku inay dadaalayaan oo hadda la sheegay inay siinayaan gantaalo dheeraad ah iyo lacag dheeraad ah madaxweyne Zelenski iyo Ukraine. Yurub marka sidee bay arrintan u arkaysaa, gaar ahaan hadalkan kasoo yeeray ninkan iyo guud ahaanba taageerada la siinayo Ukraine?
Ninkan waa ninka saadaaliye weeye warka hadda aan ogsoonahay oo ah in xiriirka Poland iyo Ukraine inuu xumaaday. 3 bilood ka hor, iyadoo wararkaani soo bixin, ayaa waxa uu sheegay in Poland ay u sheegtay Ukraine in ay raadiso qaab ay dagaalkan kusoo afjarto, maadaama aynan u muuqan qaab ay Ruushka uga adkaan karto. Hadda waan ogsoonahay inay kala irdhoobeen Poland iyo Ukraine oo hadallo isu dusinayo. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in wadamo badan oo Yurub ah oo hore u taageeraya hadda inay cagajiidayaan oo ay arkaan dhabta ah in Ukraine wax kastoo la siiyo iyo agab kastoo la siiyo inay isdifaacdo, iska dhaafay in wadamadii kale in ciidamadoodii iyo agabkii militariga ay haysteen haddii ay bixiyeen in ayaga laftirkooda ammaankooda uu dayacan yahay, Ruushkana inuu awood iyo dardar ka qaaday qaabka uu u dagaalamayo. Horeyna khabirada madaxa bannaan oo dhan waa isku raacsanaayeen dagaalkan Ukraine wararka ka imaanaya reer galbeedka inuu dhinac u janjeero, xaqiiqadana inay kusoo arooreyso in ugu dambeyn Ukraine ay arrinteeda si xun ku dhammaanayso. Waxaa iyadana sidoo kale soo baxaya hadda filimo ka hadlaya dadka ku nool Ukraine dhexdiisa dhibka ay mutaysanayaan, caafimaad xumada, dowladda tallaabooyinka ay qaadayso, oo xataa dadkii leh khibradda ka shaqaynta caafimaadka, ama daaweyn ha noqoto ama kalkaalin ha noqoto ama ha noqoto daawo samayn, in dumarkii xataa la isku dayayo in ciidamada lagu daro. Marka Ukraine waxay sidoo kale soo gudbisay, wadamadii reer galbeedka ka codsatay in ay u soo celiyaan dadka xoogga leh ee dhalinyarada ay Ukraine u dhashay si ay uga qayb qaataan dagaalka. Marka waxaasoo dhan marka la isku soo xorxooriya, waxay tilmaamaysaa Ukraine arrinteeda inay gaartay meel aan baraka lahayn.
Waayahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Wixii warar ah ee arrimahan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku lafaguri doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.